Marka xadiidkan wuxuu aan sheekhu ku warinay buu leeyahay sanadka Saxiixa Muslimka aan ku leenahay, Saxiix Muslimka dhexdiisuu ku jiraa. Waa xadiidu min xadiidi Cuthmaan ibni Abilcaas buu ka mid yahay, radia Allahu canhu. Wuxuu leeyahay saxaabiga jaliilka ah, waxaan idhi: "Yaa Rasuul Allah, ina shaytaana qad xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii." Wuxuuna dhex galay aniga salaadeedii iyo qiradeedii dhexdaanada yuu teeday oo uu dhex galay. Macnaha wuxuu noqday xaajizan, teed waswaasistiisa igaga reebayo inaan tukado, inaan akriyo. Markaan xidhaba, maya, maxaad xidhayba? Markaan akriya in qiradu waa khaldan tahay. Qof waxaad arkaysaa wuxuu akriyay ku celinhaya, siduu horta hore si ka foolxun loogu celinhaya. Maxay markii hore asagii baa akriyay, marka dambena shaydaan baa macal carabkiisa ku dhex jira, waa la kala taraarinaya, wax kala wax kala ugu soo baxay. Heer waxaan aragnay dadka qaar say faatixada u celinhayeen iyagoo akrinaya bismi illaahi araxmaani raxiim. Si kasta haddaan yeelnay waa ka kari weyne. War waxaad akrinaysa saad weynayo waa horu kaa fogey ninkii ragga ah. Nag maalin dambe qolo oo Bakistan oo tabliiqa oo meel ka wadankooda ka imaata ku agtugtay, qolada madaxa gamaha saaratay oo intay la tageen dhexdooda shuuro fadhiisiiyeen bay dhaheen: "Ilaah ka baq, waxaad akrinaysa wax diin aba ma ah." Marka dad kale tagtay markii dambe. Marka waa saasoo dhexdiinuu gelaya, carabkaaduu yuu dhex gelaya, wax awood badan si kale uu leexinayaaba haddaad sii raraacdo. Marka waxaa la rabaa marka horeba inaadan yeelin xarafkiisa kumaada dhawaaqin intii awooddaada ahayd Ilaahay kugu bare waad ku dhawaaqday, soo ma ah? Ku celiba hadduu ku dhaho maya, ka soco. Marka wadaad baa wuxuu dhihi jiray hadda ka hor inaan sheego waa umalayn xakaan leeyahay oo reer Baar Dheere ah, saddex salada baatil lagu tukaday asagaa iska tegey, baatil baa lagu asagoo le, macnaha maadan tukanin, waxba kama jiraan, maca weysada hore niyadaad ka tagtay, salaadii maadan xidhan, asagoo leh yaa bas afartii ragcadood baa lala imaado, waa laga baxa, bas ha yeelin, asagaa baa iska quusan marka dambe. Marka haddii aad dareento bahalka asaga khinzab baa la yidhahdaa. Khinzab waa maxay? Waa kii gaabnaa ee adkaa ee khayrka darnaa wey, alqasiiru alghaliid wey macnaheedu, waa gaaban yahay waana adag yahay. Marka haddaad dareento, tacawad billaahi minhu, Ilaahay ka magan gal horta, saddex goorna xagga bidixa u tuf. Fafacaltu dalika, saasaan yeelay buuri saxaabigii. Faadhaba allahu, faadhabahu allahu, asagii Ilaahay waa, faadhaba allahu, Ilaahay baa tabiyey, hu asagii, canii aniga Ilaahay baa iga tabiyey, waa i dhaafay markaan saa yeelay. Ilahay ma aan ka magan galay, saddex goorna aan bidix u tufay. Markaas marka waxaa la rabaa markaad daranka nabiga ee noocana aad qaadanayso inaad yaqiin ku qabto inaad shaydaanka eriday. Ama haddaa is tiraahdo markaad akrinayso tacawudka iyo waxba aad samaynaysaba waxaan asaga ah weli iska sii joogaayo waasi haddaad tiraahdo oo lagu dhex galo markiiba inuu wixii aan aqbal ahayn ahaan lagu dhex galo, khalaas. Xayaatulghariib min alxadiis, erayada gariibka ee xadiis nabiga kusoo aroortay buu meel ayuu ku sharxay sheekha asaga. Xadiidka nabiga badankeed iyo xadeeyaad fahmaysa marka asaga. Walmacruufu lfatxu walkasru, dabdiga la yaqaano waa fatxa iyo kasraha, midkaa rabta mar kan kale sheekhaas unbaa laga wariyo leeyahay. Xadiidkan waa xadiid saxiix oo Imaam Muslim baa fi ruqa kusoo saaray, watib ayuu kusoo saaray. Marka qad xaala aniga salaaddii wana kala geeyey waxaa weeye macnaha teed buu noqday, waswaas ugu teeday oo sirtii iyo salaada ahayd khushuuceeda iyo si fiican baad u tukatay iyo howlihii ahaa oo dhan yuu shaki ka keenaya oo ku dhex gelaya. Markaasaad celcelinaysaa maanta dhan, waxaad arkaysaa saddex jamaaco, afar jamaaco dhex istaagaya, kulli ay iska dhamaysanayaan. Marka dambe keligii istaagaya, marka dambe iska fadhiisanaya isagoo helaahelahayo oo keli waayay salaada. Qaarkood salaaduba ka tagsiiyaal, intuu rabayna waa intaas waayahay. Marka khinsabkan ka gaaban ee adag maxaa loogu yidhi? Qofka muwaswiska ee waswaaska qabo ayaa u arkahaya wax adag oon la loodin karin oo isagaba ka awood badan oon la keri karin buu qofka u arkaya. Muminiinta quman ee toosan ee aan waswaaska qabin ayagu waxba lama arko shaytaan. Inay Ilaahay ka magan galaan oo saa intay u fooriyaan war wixii weeye ay dhahaan isaga socdaan yaa ku filan. Waxa uu la adag yahay waa ninka waswaaska qaba.